Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkayaga caalamka ugu waaweynaa. Haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Dibadbax ballaaran oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibadbaxaasi oo looga soo horjeeday weerarada xarakada Al-Shabaab ay fuliso ayaa waxaa ka qayb galay wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa, warbixinta warkana inooga diyaariyey.
Halkan waa fagaaraha Beerta Nabadda ee ku yaala magaalada Muqdisho oo inta badan lagu qabto dibadbaxyada ay soo qabanqaabiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maantana waxaa ka dhacday dibadbax ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taas oo looga soo horjeeday tacadiyo wasaaraddu ay sheegtay in Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaa si gaar ah dibadbaxani loogu muujinayay sida shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay uga soo horjeedaan weerarkii dhowaan xarakada Al-Shabaab ay ka fuliyeen aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Caruur, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, islamarkaana gacmaha ku sitay boorar ay ku xardhan yihiin muuqaalo iyo qoraallo ka dhan ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, ayaa barxadda isugu soo ururay. Madaxdii halkaasi ka hadashay ee munaasabadda shacabka kala qaybgaleen waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inay soo dhoweynayaan dibadbaxan, islamarkaana xukuumaddiisu ay horboodi doonto dagaal Al-Shabaab looga saarayo Soomaaliya, sida warka uu dhigay.
Sida aad uga dhidhiyeysaan iyo sida aad doonaysaan inaad iskaga difaacdaan weerarka nimanka argagixisada ee bahalka ah ee aan runtii saqiir iyo kabiir, dumar aan reebaynin, oo weliba gaadaya dadka masjidka iyo meelaha lagu cibaadaysanayo ku tukanaya ee aan waxba galabsan, inaad doonaysaan inaad iska dhicisaan, xukuumadda anigu aan madaxda ka ahay waa idin garab taagan tahay, waa idinla dagaalamaysaa. Sidii aan isaga dhicin lahayn cadowgaas ayaanu habeen iyo maalin ka wada shaqayn doonaa. Gabdhaha iyo haweenkuna horseed bay noo noqon doonaan, iyagana horseed noo noqon doonaan.
Inkastoo dibadbaxan uusan ahayn kii ugu horreeyay ee noocan ay looga soo horjeedo xarakada Al-Shabaab, isla beertanna ay hore uga dhaceen dibadbaxyo ceenkana, haddana ma muuqato dadaalo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qancinayso bulshada dibadbaxyadan soo abaabulaya ee iyagu qaba weli rajada la xiriirta in ammaankii nabadgelyada dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, dib loo soo celiyo. Dibadbaxan oo muhiimaddiisu ahayd mid kasoo qaybgalayaashii kasoo qaybgalay ee ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ay ku muujinayeen sida ay ugu xun yihiin weerarkii lagu qaaday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, haddana ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay ma uusan sheegin tallaabada rasmiga ee xukuumaddiisa kaga aadan weerarkaasi iyo jawaabta rasmiga ee dowladdu ay ka bixin doonto. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, xarunta Beerta Nabadda, magaalada Muqdisho.